Atoorayaal iyo atariishooyin Bollywood-ka caan ka ah balse weligood aan isla shaqeynin. Bollywood hadaad joogto waxaa cadaanaysa sheyga la yaabka la yiraahdo, maadaama markasta waxaa halkaas ka dhaca arrimo kaa yaabinaya, iyadoo actor walba uu jecel yahay in aflaamtiisa ay u guuleystaan. Taasina waxaa u dheer xifaaltan uu la galo aktarada asaagiisa, waxaana dhacday in actor uu la dagaalo actor kale iyagoo is afgaarin, taasoo dagaal ka dhalisay saxaafadda, waxaana dhacday inaysan mar dambe isla shaqeynin, ayadoo dadka qaar ay aaminsan yihiin in aktarada aan isla shaqeynin iyagoo isku xilli ah inuu dagaal ka dhexeeyo, sida Akshay Kumar iyo Rani Mukerji. Laakiin midaas ma ahan xaqiiqda, waxaa laga yaabaa inay heli waayeen fursad ay iskula shaqeeyaan. Laakiin waxaa jira aktar isnacbaan kuwaas aan weligood isla shaqeynin. Haddaba yaa ka mid ah aktarada aan weligood isla shaqeynin? Barnaamijkeena maanta waxaan ku lafaguri doonaa aktar aan weligood shaashada iskula wadaagin wax filim ah. Intaan guda gelin barnaamijkeena, daawadayaasha qiimaha badan, kusoo dhawaada channelkeena. Fadlan hadday tahay markii kugu horreysay aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe noo saar, like saar muuqaalkan, waayo dad badan ayuu gaarayaan. Aragtadaana comment noogu reeb. Salman Khan iyo Juhi Chawla. Saxaafadda iyo wargeysyada Hindi ayaa qoraya in labadan actor markii hore ay wada shaqeyn dhexmari rabtay, iyadoo sanadkii 1992 Juhi Chawla ay saxiixatay filim uu hogaamiye ka yahay aktarka Sunny Deol, waxaana lagu magacaabay filimkan Lottery. Juhi markay ogaatay in filimkan qayb ka yahay aktarka Salman Khan oo xilligaas uusan lahayn magac weyn, ayaa Juhi Chawla shuruud ku xirtay kooxda filimkaas, taasoo ah in Salman Khan uusan ku habboonin sheekada filimka, sidaa daraaddeed waa in laga saara ayay tiri filimka. Kadib 7 sano Salman Khan waxa uu noqday aktar caan ah, waxaana laga sheegay in xilligaas uu iska diiday dhowr aflaam oo atariisho ka noqon lahayd Juhi Chawla. Labadan xidig weligood shaqo maysan dhexmarin. Sunil Shetty iyo Madhuri Dixit. Weli lama oga sababta aysan iskula shaqeyn labadan actor, waxaana laga yaabaa in ay fursad isku heli waayeen. Govinda iyo Pooja Bhatt. Govinda ayaa la soo shaqeeyay atariishooyinka ugu badnaa xilligii sagaashamaadka, laakiin weli ma uusan la shaqeyn atariishada Pooja Bhatt, taasoo ah walaasha ka weyn atariishada Alia Bhatt. Aamir Khan iyo Sridevi. Mar ayuu ku dhawaaday inuu la shaqeeyo atariishadan kadib markii Aamir Khan uu saxiixay filimka lagu magacaabo Naam Zindagi, kaasoo la daawaday bilowga sagaashamaadkii, waxaana filimkan soo saarayaasha filimkan ay doonayeen in Sridevi ay hogaamiyaha ka dhigaan filimkaas, laakiin uma aysan suurto gelin, waxaana lagu bedelay atariishada lagu magacaabo Farah Naaz. Shah Rukh Khan iyo Mamta Kulkarni. Miyay jirtaa film ay iskala soo muuqdeen? Haa, waana filimka Karan iyo Arjun, laakiin Mamta waxay ay filimkaas jecel kula wadaagaysa aktarka Salman Khan. Weligood maysan iskala soo muuqan hal film oo isla hogaaminaya Mamta Kulkarni iyo Shah Rukh Khan. Akshay Kumar iyo Rani Mukerji. Middan waa dhacdo la yaab ah, sababtoo labadan actor waxa ay ka mid yihiin aktarada lagu jecel yahay gudaha Bollywoodka, laakiin lala yaaban yahay sababta aysan weligood iskula shaqeynin. Laakiin midaas waxaa lagu sababayn karaa in nasiibka uu kala diiday inay hal film ku midoobaan. Aamir Khan iyo Aishwarya Rai. Tani waa mid kaloo la yaab ah, maadaama quruxleyda Bollywoodka iyo mid ka mid ah aktarada ugu jiliinka wanaagsan Bollywoodka aysan wada shaqeynin. Iga raalli ahaada, way jirtaa muuqaal ay iskala soo muuqdeen, laakiin waa haddaa daawatay filimka Meelaha, kaasoo la daawaday sanadkii 2000, waliba qaybta ugu dambeysa filimka, waana markii Aishwarya Rai ay kasoo dhacayso baabuurka horkorkiisa, iyadoo markaas Aamir Khan iyo Twinkle Khanna iyo Faisal Khan ay wada saaran yihiin baabuurka, iyadoo noqonaysa jaceylka Faisal Khan. Vidya Balan iyo saddexda qaaniska. Qof walba ayaa koryooda inuu mar un shaashada horteeda la wadaago saddexda qaaniska, laakiin Vidya Balan ayaa sheegtay in midaas xaggeeda ay caadi ka tahay, ayna wax weyn u arkin inay la shaqeyso saddexda qaaniska. Vidya kaliya hal hees ayay kala soo muuqatay Shah Rukh Khan, waana heesta Master Calendar. Ranbir Kapoor iyo Kangana Ranaut. Weli lama oga sababta ka dambaysa in labadan xidig aysan film isla sameynin, laakiin mustaqbalka ayaa la rajayn doona inay mashruuc ku midoobaan. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, intaan actor aan soo sheegnaa jeclaan lahayd mar un inay shaashada wadaagaan? Aragtidaada comment noogu. Waxaa halkaas inagu dhan barnaamijkeeni. Fadlan hadday tahay markii kugu horreysay aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe noo saar, muuqaalkan like saar. Waxay ka dhigan tahay inaad muuqaalkan faafinayso maadaama aad like saartay. Aragtidaadana comment nagu reeb, muuqaalkana share. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.